أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. يقول الله سبحانه وتعالى، Ilaahay may ka goolay جل جلاله: وما أبرئ، أنا ma berweelaw, نفسي، naftay ma berweelaw. May weeli إن النفس، nafta, لأمارة, tii farow badan waay, بالسوء, humaata farow badan waay. إلا ما رحم، إلا من رحم, lanki Ilaahay naxariisa maa. إلا ما رحم ربي, Rabbigay lanki naxariisa maa. May weeli إن ربي, ana Rabbigay, غفور, Allihii dhaafayo, رحيم, naxariisa waay. Yacni may baa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam qisadiisii ka dhaha jirnay. Kolkun وما أبرئ نفسي taas min قولها, Sulaykidii goolshe miya, hadalkiishe goolshe miya, mise min قول يوسف waay? Lamadaas yallaka, yacni culummadu ka shaltaba. Mayliska haysada ini oo hadalkan lanka ka hadali bilaamayti ini ata ama Nabiyullaahi Yuusuf ini ay masalan. Haddii bilaamayti ka hadali leer may nagday macnaashe: وما أبرئ, ana ma berweelaw, نفسي, naftay maku berweelayo, من الزلل, tariimba maku berweela, arrintaas ani ka dhiyay ani sameeya leta macnaa. May weeli إن النفس, جنس النفس, nafta jinsishe sidiiba nafta لأمارة كثيرة الأمر, amarshe ti badango, بالسوء, humaati dad amraas waa. Kolku nafteeya yacni humaati fartay Yuusuf walaa oonayow ani ka sameeyey ani ku dalbidiisa leta oo bilaamayta goolshe uleer macnaa. Haddii kalena Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam goolshay waay oo may leeyihin وما أبرئ هو oo dhay ma eraay masalan aayadda dhamaystirshe may ha إني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين hay. Yacni ana yacni shirgool ma sameeyow, khiyaano ma sameeyow, zoojkayni inaanan khiyaanana ini ogaado arrintan sameeya eraay. Kolkun tiyeeda haytay oo walaago isu isdahiray lanfaylay iska tilmaami ya Ilaahay intawaaducay ma eray ha وما أبرئ, anaana ma berweelayo, نفسي, naftay ma berweelaw. Ee naftis waaba berib waa ha waaba wal berweelay walba maahay humaato maka dhiine may saasan leey, may saasan leey leeray tawaaduc litawaaduc ya saasan leey. Ilaahay aan tawaaducahay markii oonayo yacni usu Ilaahay berweeli ogi bernagadi, laakiin tawaaduc ya saasan leey. وما أبرئ, ana ma berweelaw, نفسي, naftay ma berweelaw, من الزلل, tariima maku berweelaa leey. An naftay mis berweelaaw sa leey, tawaaduc ya saasan leey. May weeli إن النفس, nafta, لأمارة, tii farow badan waay, بالسوء, humaata farow badan. Nafta sidiiba wal faylama ee wal hun lay jeelu waay. Saas dartiya naftay mis berweelaw sa leey. إلا من, qof maahin, إلا ما, maa ya laabiri hadda waan bimacnaa man ya langlijeed. إلا من, qof maahina, رحم ربي, Rabbiga ing naxariisa ma, lanki Rabbiga ing naxariiso oo Ilaahay dhoorama nafta humaati hanuun dad faraaseeri mana. إلا ما, إلا من, qof ma, maata bimacnaa man ya ka dhiyaas. رحم ربي, Rabbiga ing naxariisi ma, oo Rabbiga ing naxariisay ini dhoorsanaada Rabbiga inka naxariisi ma oo saas Ilaahay ka dhoori maahin. إن ربي, ana Rabbigay, لغفور, Alla dhaafo badan oo رحيم, naxariiso badan waay. Misma e maata soy lakuweelo waqto lakuweelo.
Ina nafsa la ammaaratun bisuu'i, humaata tii farow badango, ilaa maa waqti ma raxima Rabbii, Rabbigay naxariis waqtigaas ma, markaasay walhumka dhiyaas wa. Ina Rabbii, ana Rabbigay, gafuurun Alla dhaafo badanoo, lankii dembisheen dembishay, ku toobisheena dhaafo dembishay waay, raxiimun naxariis badan waay. Wa qaala almaliku, boqorkii meeray, uutuunii insheena, bihi Yuusuf insheena, astakhlis ana, ana saafu weeldhadeey, hu Yuusufa saafan ku weeldhadeey, linafsii naftee saafan ku weeldhadeey, lankale ili shirka nagadaw malee, ani usi saaxib nagadaane saafi ku weeldhadeey insheena weeri. Ay, yani falamaa kallama huwa. Ay, yani malikii boqorkii markii la hadlay, hu Yuusuf la hadlay. Ya qaala almaliku lahu liyuusuf may ngaray, innaka ad Yuusufow alyawma maalintan tan e ladaynaa agdaana makiinun duu makaanatin sharafku on saaxib e ya ka eta, kaasoo amiinun la aaminiye agdaana ka etaay. Ileen wanaagii iyo hilimidiiti sii infasri iyo waxyaalahaas wanaaggaas ii si lamber weelay wali ahwaale hamari markii ogaadi, ya may leeya hal insheenoy lankaasoy ru'yadaasaasan fasri oo intaas dhibena linjeesaday waan markii dembeer bere nagadi lankaasan faylu waa widaay oo lankale in lishirka nagdaane ani lay widaay kuwaaldhadaan weelay hal insheenoy. Wa qaala almaliku boqorkii meeray utuu lukooyani ani insheena bihi biyuusuf, Yuusuf insheena, astakhlis ana, ana saafu weeldhaday, hu Yuusufa saafu kuweeldhaday, ha. Yani waa kay linafsii naftee saafan kuweeldhaday, ajcaluhu khaalisan lii, ku ana lay ingoone saafi in ewa kuweeldhaday, duuna mushaarakatin lankale ili shirka nagadaw injarna waay. Insheena eri. Bes waa bahi rasuulkii lankiyan seedi, ma eray meliga kiin weeraahi habaw. Bes haqumi, ahlu sijnigii oo iskala jireeno xabiska dhon ha sagooti, hando'aay, markaasa ha bahi dharfayleha gunduday inkooyuhe. Falamaa kallama huwa, maligii markii la hadlay, hu Yuusuf la hadli, Nabiyullaahi Yuusuf la hadli, ya yani waa kay masalanba, ya meeray yani qaala huwa, maligii meeray lahu liyuusuf may ngaray markii la hadlaay, innaka ad Yuusufow alyawma maalintan tan eh, ladaynaa un agdaana, makiinun duu makaanatin derje ka in saaxiba yeeta, agdaana derje wiinga ka leta, kaasoo amiinun ma'muunun la aaminow yeeta waay, duu makaanatin wa amaana, ka aaminaane, amarkaano kiin aaminaana, ahay makaanan agday derje iyo qiimi agdaana ka leta eri. Ahay yani saaso kolku markaasaa may leeyaa kolkun abaarti ii walaagi ii walaagi dhonga kulutalada fadahay. Qaala Yuusufu, Nabiyullaahi Yuusuf markii maligii ini hadhowaay aragi meen aray, ijcalnii oo weel, ijcal antaada weel, nii an amiiran in weel, calaa khazaa'ini alardi, arlada khasnadyaalshee amiir inku weel eri maana. Arlada khasnadyaalshee may lijeede, maa tunbituhu alardu wa tuthmiruhu waay. Arlada wali dhaliyaas mire eh, an amiir inka dhiga eri maana. Ani maamuleeya ardu Misr in lijeedada arlada. Qaala Yuusuf meeray, ijcal weelanii ani weel, amiiran amiir in weel, calaa khazaa'ini alardi, arlada khasnadyaalshe amiir inka dhaweel, ey maa tunbituhu wamaa tuthmiruhu maana. Arlada wali dhaliyaaso oo mire eh biyaasa amiir inka weel. Maanaha taas may lijeede, ha? Wasiirka maaliyadda oo kale maana. Wasiirka maaliyadda oo maalka maamulaw, lankaaso ii dhiga eri maana. Taasna macnaha Nabiyullaahi Yuusuf markii amiir ii waalayi, inlijeedadiis mee madaxnimo jeelan iyo adduunyo jeelan maku eh. Bal may fadahay nimankan arladan ardu Misr ee dacwada iyo diinta ka faafiyo amiir hoob lakuweelo hadalshay dareeray ogda. Kabacdi yani may fadahay dacwada iyo diinta meelo ka fidiyo fadahay. Meere innii ana xafiidun kii xifdiyaw ya ahaa, caliimun cilmi badan ya ahaa eri macnaha. Oo lan xifdiyaayo maalka soyn ilaaliyaw ya ahaa, waana cilmi badan ya ahaa eri. Amiir inku weelo kolkun dadka dhon ileen lanka hooba maal haay. Ogda may leeray annaasu cabiidun lilmaali ya leeray. Dadka may buaha lanka maalka, maalkiya odoon yihiin. Walow haddii fadan galaasko biya bay koo waraabnay. Hoob hantab ada leta dadka dhon diyaara kin ayin, odooman oo kale kin ayin. Lankastaba may lee geeko walka sii doonay mago. Ndhawaaw lankan la hariirso leeyi. Kolku may leeray annaasu cabiidun lilmaali. Dadka may buaha maal saaxib, lanka saaxibul maalka ee addooman aan ayin. Hadalkiisa ere ogolaadayaan, si kasta haadoy, si kasta yacni dad ahaadoy. Haddii hantaba leeyin, walow shilin bay ku dhadhamiine ma goorto ndhowina, hadalshay wala ogolaade. Reed amiir hal ii waalay walaa usan leeyi, may fadahaya madaxnimadaas Ini dacwo ka fidiyo, diin ka fidiyo fadaay maahin, madaxnimo iyo adduunyo jecel makuwe Nabiyullaahi Yuusuf. Ijcalnii weel amiiran weel calaa khazaa'ini alardi, ardu Misr khazaa'inteedii wali dhaliyaas oo dhan galantoo saareen. Innii an xafiidun kii xifdiyaw i ahaa, caliimun cilmi badan i ahaa, xifdanan saaxib ahaa, lan aamin e wa ahaa, waana ogoongnon lahaa si lang maamulawna kasew eri mana. Xisaabiyaan ahaa, kaatiba ahaa, si wal lang qorsheeyaw ani kaseeyi indhiib eri masalan. Sidiya kolkun lanka dhiibi, aradii dhon hodoo lanka dhiibi waa. Ma yacni saaso. May walay dadka may bua lamba hanta le damacaayan. Yacni waa kay masalan ba hooba ma hanta leeyi. Hadal shay ogolaadaan, saasday fadahay usu. Ma yacni wujuuhgaasi wahay. Duujaha ini nagdo, lan sharaf leh hadal shay dacwadiis fidaas ini hato fadahay. Wakadalika alincaam, nicmoyow kaas kaase oo kale ye makkannaa makaniini liyuusufa Yuusuf ye fil ardi ardu Misr makaniini. Yatabawwa'u haal ay kii degaayo minhaa min alardi ardaasoy xaysu makaan degaw yashaa'u su doonaaw. Waa yacni saas waay. Meeli fadawa degee weer Ilaahay. Nusiibu naxnu nasiibane biraxmatinaa naxariistan man yaka asiibaan. Mankaasoo nashaa'u naxnu nu doonaan. Walaa nudiicu naxnu nu halaayano ajra almuxsiniina. Aan camalsho hagaajiyaayan ajarshona ma dayacaano ma halaayano er Ilaahay. Nabiyullaahi Yuusuf wali imtixaan eh mari wal ogi masalan. Geekana waa ko Ilaahay meeray makaniini. May leray? Ahay. Waman lam yumtaxan lam yatamakan yaleray. Waman lam yumtaxan, lang lang imtixaanna, lam yumakkan, ma makansadaw. Lanka markii tamkiin hela, markuu islaha imtixaano, imtixaankaas ka barmoos, markaasa meel fayla fadheede macna. Kolka Nabiyullaahi Yuusuf silsilo oo imtixaanaad aye hantixineen. Geekana silsiladii waa kay sabri, waana meel fayle Ilaahay fadheesi waa ko. Wakadalika kamaa ancamnaa sidin nicmoynay calayhi Yuusuf korshay nicmoynay oo kale, yamakkannaa oo nicmooyo kale nicmoynay bilkhalaasi min asijniyu, sidii xabiskan ku biinay nicman siini oo kale, yamakkannaa makaniini liyuusufa. Yuusuf yamakaniinay fil ardi, aradi yamakaniini. Aradana badanta ardu Misr yamakaniini er Ilaahay. Yatabawwa'u haal ay kii degaw minhaa min ardi Misr ardadaasay degaayo xaysu meel alle meeli yashaa'u su doonaw degaw masalanba. Oo yacni imtixaankii iyo xabsigii walaagi dhon Ilaahay ha ku bii. Waa ko kolkun boqortooyadii usu gobsaday waa. Nusiibu naxnu reed Ilaahay ballanqaada sameeyaay. Nabiyullaahi Yuusuf lay ma ee. Nusiibu naxnu nasiibane biraxmatinaa naxariistana man yakasiban mankaasoo nashaa'u nu doonan. Walaa nudiicu naxnu mahalaayano ajra almuxsiniina. Haan amalsho hagaajiyayaan ajarsho malayacaano mahalaayan. Wala ajru laakhirati tan adduunyo layu. Nabiyullaahi Yuusuf nicmadan i tamkiinkan la sii adduunyo aakhiran hoona seedoon sideew. Wala ajru laakhirati aakhira ajarshe waa khayrun khayr badan liladiina haani aamanuu rumaayeen an khayr badan wa kaanuu haadeen yattaquuna haan Ilaahay sho koobsadaayan haadeen waa. Ilaahay caama kuweeli hodhay Yuusufa la ku hadlaay. Hadda caama ka dhikay Ilaahay meeray. Ahey, yacni wala ajru laakhirati aakhira ajarshe. Ajarka aakhira la ku helaw ya khayrun khayr badan min ajri dunya. Addunya ajarshe walmalka jeedi. Nabiyullaahi Yuusuf barwaaqadan un hadda tamkiinkan siini walmalka jeedo tan aakhira in khayr badan waa. Ay in khayr badanta liyuusufa mal arni shiradiis. Oo yacni hadalku si ha ka socdahay. Nabiyullaahi Yuusuf adduunyo makaniinay waan aakhiro wala usena doono khayr badan ahaado fadi. Wala ajru laakhirati ya khayrun khayr badan liyuusufa an khayr badan ya hada fadi. Adduunyana tamkiina siini aakhira ajarka hela waana khayr badan ahaado fadi. Laakiin Yuusuf shirees malka khasisne lamba oo wanaag sameeyo dhon er Ilaahay. Waan arrintuu si ka socoti usu iyo onayow dadki kalena walka dari. Dadki kalena waa yacni waa kay walan baabahay. Hay yacni waa khayrun khayr badan liladiina haani khayr badan aamanuu rumaayeen wa kaanuu haadeen yattaquunahu. Lan alla lankiba iyo aliimaan wattaqwa laku heli dhomba aakhiraan khayr badan er Ilaahay. Yacni adduunyo nicmadii walmalka jeedo aakhira tacmiim waaye wa shumuul yala ku heli. Khayrun liyuusufa mal erne, khayrun liladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Lamadaas sifa. Lamadaas sifa lanki laku hela aakhiraan khayr badan er Ilaahay. Wa jaa'a mayba kooyena Nabiyullaahi Yuusuf aradii makansadi, aradii dhonga maamulow nagadi, hantidii iyo neew maaliistidii dhong usi maamulahay galanta kahay. Walaagi siniyaalka soy oo toddobadii sin aaran kahay.
Hantidii harowti dhonga meelka shibay, meelka ilaali. Ilaan todob kale oo abaaray ha socdana haanga laam la fadahay. Waa ko wajaa'a may kooyena ikhwatu Yuusufa. Nabillaahi Yuusuf walaalnyosheeya kooyeen. Fadakhaluu galeen calayhi Yuusuf korsheen yan galeen. Facarafa huwa Yuusuf kasay. Hum ikhwadiya kasi, walaalnyoshe kasi. Ini walaalnyoshe in. Wahum walhaal hum yoona lahu le Yuusuf munkiruuna inkiraayano yo on kasaan waa. Muddo dheerana mudamboy waa ku sabreen ogdaan. Waa ma ingmalayan ini lanku suge yooba dhimiday. Yo ma ingabaana dhimashinku tabeena eela gadeena bes ogda yooba ku sabreen. Kolka hadda noole magabusa dareemi laakiin. Wajaa'a may kooye ikhwatu Yuusufa. Nabillaahi Yuusuf walaalnyosheeya kooyeen. Fadakhaluu galeen. Yuusufa kooyeen. Ilaa unugii oo la dhaladaay, Yuusufi dhaladaay, aadi awkalahay kaas maa wedn. Ma in kooyena lankan oo Misir eh. Yee, yani waa kay may dheegena lan aadil eh waaha. Daa yani raashinka ragiisa dadku gaday walaha dheegen. Markaasa meeli kooyen. Fadakhaluu galeen calayhi calaa Yuusufan galeen, facarafa huwa Yuusuf kasay. Hum ikhwadiya kasi. Ini walaalnyosheeyin dareemiisu kasi. Wahum walhaal hum yoona lahu le Yuusuf munkiruuna inkiraayano yoon kasaan waa. Yooba dhimidya leeyo. Ahay. Markaasaa ogaaday, dareemay, hadhowaayay, sifayleen martagaadi. Walamaa jahaza huwa, Nabiyullaahi Yuusuf markii oonayow sagootiyey, hum yoogii sagootiyey, bijihaazihim kiidii ka sagootiyay, ka sagooti oo beegin oofiyey, sagootiyow nagadi. Jahaaza macnaha hayaza lahum, haya'a lahum, an diyaariyey jihaazadhum. Yacni waa kay saas waa. Waa walaagi cambabixinta la eraay oo qofka markii la sagootiyo la siyaay markii in diyaariyo macnaha. Walamaa jahaza markii cambabiyey hum yoogi bijihaazihim kiidiyo ka cambabiyay ka cambabihi. Mis walamaa jahaza markii diyaariyey hum yo diyaariyey bijihaazihim sahaytiyo on diyaari. Beegsho on oofiyey wali sahaytiyo haayey safarkiyo dhagaaladiyo hongurisho ee in diyaari. Oo wali han safaren aahay yacni imbubuuyey araaro tiifyaalsho araartiyo imbuuy. Ya qaala Nabiyullaahi Yuusuf may ku goolay uutuunii iinsheena biakhin walaal akhaasoo lakum isin siin sugnaadi akhaasoo min abiikum aawka siin le ee iinsheena weeri. Alaa tarawna ma aragaasana annii aniibu oofi inii oofiyaayo alkayla beega siin oofiyo ma aragaasana. Wa anaana khayrulmunziliina khayrulmudiifiina haan dadka martiqaadayan kan khayr badan ya aha unugaas iinsheena eri macnaha. Walamaa jahaza huwa Nabiyullaahi Yuusuf markii sagootiyey hum ikhwadii sagooti bijihaazihim, jihaaz bimacnaa majhuuz waay, isin mafcuuloo kale langlagbe, bijihaazihim kiidiyo ku sagootiyay. Markii oonayow ku sagootiyey camba bixi oo macnaha sahaytiyo i walaasho on kaamilay, beegsho on kaamili oo bahow nagdeeno safarkii bahow nagdeen, hungurisho iyo raashinsho qaadadeen. Ya qaala Nabiyullaahi Yuusuf meeray uutuunii iinsheena biakhin walaal iinsheena akhaasoo lakum isin siin sugnaadi akhaasoo min abiikum aawka siin le ee iinsheena weeri macnaha. Eese ka ogaadiya leeri akha macnaha. Markii ha galaayenga uswaab dareemi ba wareysadi. Inta ku koyteen, yacni meegasa dhalateen, sehayteen, walaagasa wareysadiya leri. Markaasa sa'enaaha 10 qof, yani waa kay aadi awka iskana, laman aadi awku awal waay, hadda ku horal waay, ko kale roog, walaagasa ereng macnaha. Hordhaanba la sheekoysadi. Markaasa meeray haye kaas ma roogo haa, kan usuge insheena wreed. Kan walaalkin e, inshe maayu sumelle macnaha, walaalkay uma erahay markaas. Kan dembiya walaalkay e ma ernuuso. May leeray kan walaalkin e aawka sin le e, isin haddi sheegasen, kaasna insheenaw. Usuna salanka beegay. Qaala meeray uutuunii in lakooya biakhin walaal in lakooya. Akhaasoo lakum isin siin sugnaadi akhaasoo min abiikum. Aawkin heshe ku ahaadi in lakooya weeri macnaha. Hordhaanba la sheekoysaday goolsho, ya ku fahmay ree saasa saasan erahay. Alaa tarawna ma aragaasana annii aniib awfil kayla beega oofiyaw atimuhu taamweelaaw siinku nuqsaamiyaane beegin kaamil siinka dhiki ma aragaasana. Wa anaana khayrulmunziliina khayrulmudiifiina. Haan wala martiqaadayan kan khayr badan ya ahaa. Insheenaw macnaha. Ayma meelo ka jartee. Fain lam ta'tuu, haddaba shardi hibidi macnaha. Adkaayahay. Fain lam ta'tuu, haddii in la koyna ni an in la koyna bihi bil akhi akhaas inki sheegna, falaa kayla lakum beeg ma lihiidin cindii an agday, beeg dembe isin ana siin beegaw, oo raashin ana baalay ku qaadaasan ma helaasan.
Oo hungurigii heshee kiilahay kolkun shardag adkaayahay. Fain lam ta'tuu haddin la koyna niyan bihi bilakhi la koyna falaa kayla lakum, beeg ma siin sugnaan indii agday. Walaa taqrabuunii, maan ha in dhowaadasaan, maan ha in dhowaada kortan eri maalin meelan rogon maan ka dhowaadasaan kaasoo in sheegneb. Qaaluu may ka gooleena ikhwadii? Sanuraawidu naxnu nu dalabaane canhu can ilakhi abaahu aawshay ku dalabaana, dalabshay ka dadaalane si aawshay hoonin ogolaado bufiiriyaan iska dayaanu. Qaaluu meereena sanuraawidu naxnu nu dalabaane canhu can ilakhi abaahu aawshay ku dalabaan. Wa innaa unu waana lafaaciluuna dalika maa turiidu, wa innaa unu waana lafaaciluuna kuu falawaayna maa turiidu saada fadaas manigow yakiin weelaan ununan gurigaan baan ta kiirana dhun qabataan saan ma fadaano saasan iyo ogda iska dayaaneeren. Wa qaala nabiyullaahi Yuusuf markii aranta sadeeta ya may eray lifityaanihi oddoominshay may ngaray ijcaluu weela bidaacatahum nimankan oo haan ee safaraytan ee badeecadiyo weela weel fii rixaalihim rorsho weela kebdo iyo kaldhaanto meelan geliyi badeecadiyo beesada. Badeecad may lanijeeda? Beesada lanijeed beesadii walaala kukugadi meel hal geliyo eri maana may weli lacallahum may mudinyiina yacrifuuna ini kasan haa badeecadiyeedee kasan idanqalabuu haddii godoomano ilaa ahlihim ehelkoodan godoomaan reed lacallahum may mudinyiina yarjicuuna ilayna inun hanin nagadaan ya mudinyiina saasal weelo eri ka adkaayaha ini hanagadaan fadahay. Wa qaala nabiyullaahi Yuusuf meeray lifityaanihi lighilmaanihi oddoominshay wala beegeen may ngaray ijcaluu weela bidaacatahum qoomkan haangay safaraytan ee badeecadiyo weela. Bidaacada hadda may lanijeeda? Bimacna daraahima lanijeed beesadiyo, beesadii oo la kuga gaday oo yo raashinka ka gadadeen hal dhaabo aho yo ogayne oo yani araarto araaro undhah geliyaan meelo beesadan geliya dhowtii arageeno oo adag wadankii seedan. Ijcaluu weela bidaacatahum daraahimtiyo weela timintiyo beesadii weela fii rixaalihim rorsho weela ahay gurbog rorshe iyo meelo weelate e meelo weelaw weelate dhahgeliyaw lacallahum qoomkan may mudinyiina yacrifuuna ini kasan ha albidaacata kasan badeecadii beesadii aragaano kasan idaa waqtigii kasan inqalabuu iyo godooman ilaa ahlihim helshan godooman sidii yalla weelay weelateedii yalla kashabi beesadii lacallahum reed may mudinyiin oo beesadii kasan yarjicuuna ini hanagadan iyo mudinyiin uni haning nagadaayan sadeew lamwal haado uni haning nagadaayan may buaha yani beesada ma halaalsadaayan lankintahay marigiisi faylahaning nagaale haddana beesadii tistanga hanagnay koo ing nagneen beesadii sa eraayan yo ma halaalsadaayan beesadaas yani lanki walku gadi ooba beesadii adan siin may horaan uslubahaase halaal makiingay maana raashinkii wadata beesadin horoba hooba hilmaanti ha hilmaameeraase horaan uslubahaase khiyaani nagadaas tuugnimo nagadaas markaas xaaramo walayo kolkun ma halaalsadaayan yooba hanagaayan tow maana misla lacallahum yarjicuuna ini hanagadanga mudinyina lilkaraamati maana lankii beesadin hasingnagi badalkii kin waako beesan waato lankan lanfaylehaay maay ini eraano karaamahaan hangnagadan ya mudinyina saas weeraalen sidii lanka taladi. Falamaa rajacuu ikhwatu Yuusuf markii nagadeeno ilaa abiihim aawsho Yacquubeen nagadeenga qaaluu meereen yaa abaanaa aawkanow munica wal reebay minaa un hegaano lanoo reebi alkaylu beegya lanoo reebi ee fa arsil dir macanaa macagaan akhaanaa walaalkana dir naktal ha beegadaane usun yani wal han beegay wa inaa un lahu lilakhi akhaasoyna laxaafiduuna ku ilaaliya xifdiya wa inaa niila dir ereng maanaa. Falamaa rajacuu ikhwadii markii nagdeeno ilaa abiihim aawsho Yacquub een seedeen ya qaaluu may ku goleen yaa abaanaa aawkanow munica wal reebay minaa un hegaaniya lanoo reebi alkaylu beegya lanoo reebi beegii may shardeen lininkiiray walaalkan haddii lan diraane oo meelo lankaas maliginin seedaneba beeg malsan siyaananeeriw ee may weelasa reed fa bisababi daalika arsil dir ha macanaa macagaan akhaanaa walaalkana dir naktal naxnun ha beegdaane ahay naktal ficilkaasoy oo naf ahay naktal ee may meelo kuma ceentiya kuma naf naf ahay yani naktal waay ahay yani waa kay naftal naftal lay maana caynulkalima meelo kuma qum wasinshe hoob la fiiri yani waa kay saaso. Haddu kora may leray dad nuxaade naxwog eedanka dheerayeen Maazini iyo Ibnu Sakiin lanko dheeraay ya isqobsadeen. Lanki Ibnu Sakiin leeraw lanko boqor ee markaas roogi ya hoostis roogay dadka nuxaada naxwo bari jaray Saasa walka qaada, beesa ka qaada jari. Markaasa lankoo sheekho Maazini leraw ankooy. Markaasa meerayin, sheekhow Maaziniyow, Ibnu Sikiinow, ada naxwi lakiin doorada amiirkin ka dhikay, amiirkan dhonga naxwo, yani beesa ka qaadahaytee, naxwo dadka barahaytee haawo. Meerayin ficilka oo Qur'aanka kumid eh sartisa koo fade weri maanaha. Naktal, ficilka naktal leeraw meegaw, xuruuftis in sheeg biyari maanaha. Ahay, ahay, yani waa kay naktal ficilka ee xuruuftis in sheegeen. Ee markaasaa naftacil waayeri maanaha. Naftacil. He inta naftacil miyaalo afar shan xuruufod miyaalan, afar xuruufna yaalana, sidee weeri maanaha? Maa wasnu naktal yeri, naktal wasin shameeyu. Markaasa meeray naftacil lay maha, naftacil hayte asal she naftacil wa. He naftacil inta miyaalo fiiri eri maanaha ficilka. Ficilkii gorod waaya leri widaadkii maanaha. Markaasa meeraya lankoo dhan la dooraday madaxweynaga beesa siyahayo dadka naxwo bara waeta. Waana kelimadaga sheego aytay, kelimada Qur'aanku mid eh sartiya sheego aytay eri maanaha. Bes lankii maligii arantiya dheegi, Ibnu Sikiinkii meeliyala ku buri maanaha. Walaa isqaada i kulli dhomba isku baaleeri maanaha, naxwo dadma bara korto hoob sartaas sheego ayti. Widaadka walaa kiiridba kasu ayti. Bes markii dembe lankii yoonayow, yani maazinkii an seeday, maazinow, si ingali ogdaw, maya maysa ki wali may. Hee raashinka walaagen qaadaay oo dhan dawladii ku qaadaay dhonga la oo dugday, ha adi in sabab nagatay, saasa liin buriyari maanaha. Anay kaftan lay ohaytay, he su'aal masalo lay ohayti ma dhibkaas makiini jeednaarige. Kolku macnaha naktalta naftal waaye, asalsha naftal, naftal iyo ka socdahay. Yani caynul kalima meelo kuma qun. Naftal waa. Yani markaasa meeray fa arsil macanaa, macagaana niila dir, akhaanaa, walaalkana niila dir, naktal naxnu un habeegadaane, un i Yuusuf habeegadaane niila dir walaalkana seeri. Hoob lankaas in sheegana, in sheenan walmalsan siyaananeeray. Wa innaa unuuna lahu lilakhi akhaasoy laxaafiduuna kuu ilaaliyaw xifdiyaw ye'naa. Bes waa sidii Yuusuf oo kale muweelano xifdiyaane niila direer. Qaala Nabiyullaahi Yacquub may ka goolay: Hal aamanu an aaminey, ma aaminaw. Hal aamanu, maa aamanu, ma aaminaw kum isin. Calayhi cala alakhi, akha korshay masin aaminaw. Ilaa kamaa amintu si anan aaminay kum isin calaa akhiihi. Walaashay Yuusufe korshay sinka aaminay maa min qablu hore. Isin wali falen waan ogdiin. Wallaahu Ilaahayaa khayrun khayr badan. Xifdan min xifdin, xifdig Ilaahayaa khayr badan, wal ilaaliyow Ilaahayaa khayr badan waay. Wal Ilaahay ilaaliya ilaalsana. Ahay, yacni saas waay, wahuwa Ilaahayna arxamu raaximiina. Intii naxariisa saliig naxariis badan waaha. Aan may rajeeyay, raxmadiisa rajeeyay, in onogay in xifdiyo rajeeyay. Qaala Nabiyullaahi Yacquub meeray: Hal aamanukum, maa aamanu, ma aaminaayo kum isin masin aaminaw. Calayhi cala alakhi, akha korshay masin aaminaw. Ilaa kamaa amintu sidii anan aaminay kum isin calaa akhiihi walaalshay siinka aaminay ma min qablu hore siinka aamin. Hadda ka horba walaalshay siinka aaminay, may suubidengo. Haddana kanna saasa siinka aaminay. Ay fallaahu Ilaahayaa khayrun khayr badan. Xifdan min xifdin, xifdig Ilaahayaa khayr badan waa. Wal xifdiyow Ilaahay ka dheer Ilaahayna khayr badan. Wahuwa Ilaahayna arxamu raaximiina. Intii naxariisa saliig naxariis badan waay. Ayad Ilaahay may ku rajeeyay ini onoga in xifdi ya rajeeyow. Walamaa fataxuu, onogii aawkii hortaha ku dhawaayeen kow. Haddana badeecadiya furow nagden. Yo kow sina la dareemaha Ilaahay nin sheegahay. Si maligaasay wanaag han sameey iyo shardigii hakihiriya meelis dhikuwaaysiin. Isla markii agalkan furnee bab aawki inseeden aaw sana haysatay onogun nilidiraleyn gurbiyaalkini roranyiin macna. Hatilay furahayan fiiri. Walamaa fataxuu, markay fureen, mataacahum, alaabtoodu fureenga, wajaduu heleena bidaacatahum, thamanahum. Bidaacada la sheegahay macnaha beesadii waa thamantiya heleen. Ruddad qad ruddad haal atati la radiya ilayhim lan radi. Qaaluu ma ereen yaa abaanaa aawkanow, maa nabqii unu may dalabaana min alikraami, may karaamatan ku doronga jartew. Maa may nabqii dalabaan min alikraami karaame. Hoob maligan karaamadiis tan eh. Karaamadan wiin hanin karaamay. Wala kale ku dalabaan may karaamo kale jartew. Ahay haadii tanga bidaacatunaa badeecadaana ee beesadaana eh. Ruddad qad ruddad haal atati la radiya ilaynaa laanin radi. Wanamiiru hashiirsadaane. Ahlanaa ehelkaano hanshiirsadaana. Wanaxfadu xifdiyaane akhaanaa walaalkaano xifdiyaana. Wanasdaadu ziyaasadaane kayla baciirin.
Gurbugo yani waa kay ha gurbugo rorshay beegshay unugun hoob niilijar ogda liakhiinaa yaan siyaasadaan. Daalika kaasna kaylun beeg waay, yasiirun sahlun fudud cala almaliku. Unuba si hanin gali aragnay gurbugo haka darawshay walma le'eh malig ee may weelase ha unugun niilidiru sidii la edkaayahay macnaha. Walamaa fataxuu markii fureen oo mataacahum alaabtooda furudeen ya wajaduu ikhwadii heleen bidaacatahum hamanahum beesadoodii heleen ruddad qad ruddad haal eta thamantatii la radiyey ilayhim ila alikhwa ikhwadii intii keelan radi. Qaaluu ikhwatu Yuusuf ma ereena yaa abaanaa aawkanow maa may nabqii naxnu nu dalabaana. Istifhaami waay, ayu shayin nadlubu walaw nu dalabaana may min ikraami lmaliki acdamu min hada. Karaamadan tan ay walkuwiina unu maliku fada fadnee jarte karaamadan fayle baana siyayo. Yaa abaanaa aawkanow maa may nabqii dalabaan, maa nabqii may dalabaan, ayu shayin nadlubu may kale dalabaanu min ay yani min ikraami lmaliki acdamu min hada. Boqorka karaamadiis walhaan kuwiinga kale ku dalbaanayo. Waa koo honga haadihi tanga bidaacatunaa beesadii taana ruddad qad ruddad haalatatii la radiyey ilaynaa unanti keenahnin radi. Wanamiiru naxnu un hasahaysadaan ahlanaa ehelkaan iyo hansahaysadaan waay. Ehelkaano misgeed hansahaysadaan misgehan gadaano maana. Wanamiiru shiirsadaane nulumadaraayan. Wanamiiru shiirsadaane ahlanaa ehelkaano miir han qaadaan dacaam han qaadaan. Yani wanamiiru ha shiirsadaane misge ha dhaansadaan misge ha qaadaan wa. Wanamiiru naxnu ha shiirsadaane ama ha sahaysadaane ahlanaa ehelkaano sahay han qaadaan sahay oo dacaame iyo ehelkaan han qaadaan wa. Wanaxfadu unumay baa xifdiyaane akhaanaa walaalkana ina xifdiyaana. Wanasdaadu may kale sii kordhisadaane kayla baciirin gurbugo beegshayna ha siyaasadaane liakhiinaa lehiyo. Hordhaan 10 gurba ma hayne, 11 gurbi harordaan nii dar walaalkan maana. Daalika alkaylu beegaas oo tumahay oo zaa'idka ena kaylun beeg waa yasiirun sahlun fududo cala almaliki sakhaawu maliga boqorka sakhaawa gurbugoo ka darawshay ma diidayo gurbugoo kalena ha kurordaane oo dacaamay raashin ha raashinsadaan wa. Wanamiiru ahlana ehelkaanu han ha raashinsadaan raashin aan kooyan. Ana wanamiiru ha sahaysadaane ahlanaa wa ay na'tii bilmiirati raashin aan kooyanu. Wanaxfadu akhaanaan xifdiyaan usuna halinkaska darawshay walmal'e malig wa sakhaawu aha. Qaala nabiyullaahi Yacquub meeray lan ursila ana ma diraaw hu yani waa kay akhaasoy ma diraaw macakum isin maagi masin diraaw xataa tu'tuuna ilaa an lakooyasaano yani waa kay mawthiqan wathiiqa ka lakooyasan wa ilaa isin lakooyasan mawthiq ahdan ballan min Allaahi Ilaahay shay ballan in kalakooyasan lata'tuunna in lakoytan niyan bihi bilakhi akhaas in lakoytan ballan in lagalaasan ilaa an yuxaada haddii lakoobabo bikum isinba bilmowti walhalaaki isin dhombehe taas bilaahi caame taas ay mood iyon helaag lasinka koobabo ma saari maana. Qaala nabiyullaahi Yacquub meeray lan ursila ana ma diraayo hu akha ma diraw macakum isin maagi masin diraw xataa tu'tuunanii xataa tu'tuuna ilaa isin lakooyasaan mawthiqan ballanqaad lakooyasan waay. Ilaa isin ballanqaad ay wathiiq bimacna alwathiiqa lama jeed kalsoonaan iyo neyo kalsooni ilaa isin lakooyasan masin la diraw eri maana malku yaabin ana sin la dir oo ballankaas ma ay min Allaahi wa xataa tu'tuuna ilaa isin lakooyasaano mawthiqan ballanqaad lakooyasan ay wathiiqatan kalsoonaan ay ahdan ballan lakooyasan min Allaahi Ilaahay shay la baahay yani kala balamaasaan ini ballankaasun ku bahaan min Allaahi Ilaahay shay ka balamaasaan lata'tuunna in lakoytan ni an in lakoytan bi bilakhi wa akhaas ini in lakooyasan haddii Ilaahay ballan shay galaasan ma si kale ma siinka siya waani maana. Ilaa an yuxaada haddii la koobaba ma bikum isin dhon lasan koobabo bilmowti walhalaaki lasinka koobama he isin dhon bahoob hilaasantan dhimantan usun markaasa la jar kooyow masinku dalabaw markaasoy. Falamaa aatow markii siyeenoo yani waa kay ay yani xataa tu'tuunanii xataa tu'tuuna ilaa mawthiqan ballan oo siyaasan yani falamaa aatow markii siyeen ho nabiyullaahi Yuusuf Yacquub dheh Yacquub marki siyeenoo mawthiqahum kalsoona marki siyeen mawthiqahum kalsoonadoodii kalsugnaantii iyo kalsoonadii oo marki siyeen unugaas intii insheeneen walla ka kalsugunyi marki siyeen ya qaala nabiyullaahi Yacquub meeray: Allaahu Ilaahay calaa maagi naquulu una ku goolan wakiilun kii wakiilku e waayar. Qaala may ku goolay: Allaahu Ilaahaya wakiilun eh calaa maa naquulu naxnu wa antum wa isin un wala ku goolahayn Ilaahay wakiilku eh, Ilaahay markhaate wa siin la direewreed ballankaas oo galeen. Falamaa aatow markii siyeen ohu Yacquub mawthigahum kalsoonadoodii buuta markii siyeen, kalsugnaan oo laka kalsugunyi, kalsoono oo taame markii siyeen ballanshooley mawthigahum ballankoodii bidaalika alityaani lakooyowkaas ballan markii siyeen ya qaala huwa Nabillaahi Yacquub may ku goolay: Allaahu Ilaahaya calaa maa shay shaygaasoo naquulu naxnu wa antum uniisin ku goolahayn wakiilun shahiidun xaadir eh, Ilaahay wakiilno ee walaa un ku goolahayno eri. Wa qaala Nabillaahi Yacquub ma eray markii kolkun unugiina ka daraw nagaday oo awlaadi baw nagadi ya meeray kolkun awlaadan awlaad may haayano awlaad kulishobo dhalinyar e markaasday habaha hayaano haddana so suurud badano inis jinjin eh inis dhow yahay. Markaasa may sare awlaadan hoobo aradaas seedaan ama layliiloysada oo kale sare. Wa qaala Nabillaahi Yacquub meeray: yaa baniya awlaadayow laa tadkhuluu angaleen min baabin angaleen baabkaasoo waaxidin haliinko eh goosku haliinko eh 11 kuri eh oo kulishobo kan qobaykaas dhi eh angaleen eri maanaa magaalada warsan iloysaday min baabin waaxidin may weelasaana wadkhuluu gala min abwaabin baabyaala abwaabtaasoo mutafariqatin shaltabsan ku gala eri maanaa oo il aysinka dhiine lianlaa tusiibakum alcaynu wa il aysinka dhiine. Waan markii saas eriyaa istitnahar sameeyey lanka oo muuminkee dadka cilmiga leh arrinta tiidii oo ley macnaha ra'yishoo ley maka dareersadaaya markasta may buu ahaa wala hareebadaaya meeray wamaa ugnii laakiin an mataraaw cankum isin hegiin min Allaahi min qadaa'i illaahi Ilaahay qadashay min shayin shay masinku taraari macnaha. An hadda markaan islahaa meelan galensan lahaa hee qallag Ilaahayna meela ka jare qallag Ilaahay an mareebo koroeri macnaha meerna macnaha tiidis lay makasoon san reebe lay ma eh Ilaahay hugun shayna meela yaalo. Kolkun lanka muuminka markasta may lafaday holkas USA sameeyaw ini tan Ilaahayna yani subxaana wa tacaala xasuusadan baahanyi difaaca sameey awlaaditis wali dadaalan sameey ilaan may suubi jamaca bayna ahe yani waa kay ha ahe yani watawakuli jamaca may kulmiyey ahe yani lamwal haadiya kulmi ini oonayo uso yani bayna sabab jamaca bayna alasbaabi waltawakul waay sababna wal fadeegda tawakulna jar Ilaahay la tala saarade subxaana wa tacaala laakiin asbaabna wal adeegsadee maalan ma Ilaahay tala saarade Ilaahay subxaana wa tacaala wal tala saarade laakiin sababna meela jarta maalan. Kolku meeray ha inkastoo aan hadda saas lahaa may jarta lianna alxadara laa yugni can ilqadar alere macnaha alxadaru laa yugni can ilqadar digtoonaasho kar markeeda samayd qadarka Ilaahay makufakudu kor si kasta digtoonaan samey Ilaahay qadar shay hoobkiin qadar walaa kii dhiyaayanay kolku yani meeray digtoonaasho kasta unu samayna qadarka Ilaahay makufakudu korno Ilaahay hesheen qadashay walma siin ku reebaw laakiin saas weelaayri macnaha. Kolku may kulmi jamaca bayna altawakuli waalasbaabi waay. Rasuulka hadiisayna saasahay sala Allahu calayhi wasalam may waa lanko reer baadiye nkooyay meeray rasuul Allahu gurbagay yani doodadey mis Ilaahay isku tala saaraday han isku dhiyeeri macnaha. Markaasa rasuulka yidhi sala Allahu alay slam gurbagaana dooday waan Ilaahayna tala saaray macnaha gurbagaana dooday Ilaahayna tala saaray lamada iska dar macnaha. Kolku ree saasu macnaha tawakulkuna jar Ilaahay la tala saarade yoo saasatan asbaabtana mal reebno macnaha sabab mal reeb yani Ilaahay yaa isku tala saaraday masaajidkan isku dhex fadheeday irsaaq Ilaahay yaa isiiya Ilaahay ka irsaaq kor walogi subxaana wa tacaala laakiin iigo saasata tawakulkina jara lalagaba dhagdhagaagna wal fade macnaha aad wal weydiisato adiin magwaxra ka samay walan baahanyi macnaha. Kolka yani meerayha ana gallag Ilaahay walma siin ku reebo kor may wal Ilaahay gallishay hoob kooy bes waa shaacira meerahay shaacir arbeed wa ardullaahi waasicatun walaakin idaa nazala alqalaa'u daaqa alfalaa'u weeri macnaha. Wa ardullaahi waasicatun arad Ilaahay waasac waayeeri macnaha walaakin idaa nazala alqalaa'u qalli Ilaahay hoob hadege daaqa alfalaa'u binaankii waasacgahay ariiriya nagdeeri macnaha. Qallig Ilaahay hoob hadege inte kufokadaasa isaraas kii dhiyeelay macnaha. Kolkun qallig Ilaahay lan reebo kor ma leh saas daraaddiye meerayha an Ilaahay ishay walma siin ku reebow.
Wa qaala, may ka goolay Nabiyullaahi Yacquub: yaa baniya, awlaadayow, laa tadkhuluu, an galeena, Misran, magaaladan galeen, min baabin galeen, baabkaasoo waaxidin haliinku eh, wadkhuluu gala, min abwaabin, ilbaabyaal ku gala, abwaabtaasoo mutafariqatin shal tabsan ku gala, il aysin asiin meeri mana. May kuri dhalinyar ee markaasni habahaayeen eedan suurad leho yahaayena. Wamaa ugnii, an ma difaacaw, taas eeden meela ka jarto, cankum isin hegiin masinku difaacaw, markii ana san lahaa ilbaabyaal shal tabsan ku gala san lahaa. Si kasta haddii ku galan dhong Ilaahay qadishay hoob kooy, wali siinka dhiyaw siinka dhiyaayan lay. Isudnaa samay. Wamaa ugnii, an ma deegayo, cankum isin hegiin, min Allaahi, Ilaahay, min qadaa'i Illaahi, Ilaahay qadishay haal ku miday, min shayin, shay masinku deegaw. Shay Ilaahay hoob siin qadar siinka dhiyaayan lay maana. Ay, wa innamaa dhalika shufqatan, naxariisa saasan lay maana. In alxukmu, ma alxukmu, xukunka manhaana. Unu banu Aadam ee wala isku sheegane, laakiin xukunka illaa lillaahi, Ilaahay an haadi eri. Calayhi cala Allaahi, Ilaahay korsheeya, tawakaltu, tala saarade, Ilaahay ka kalsogna. Wa calayhi cala Allaahi, Ilaahay korsheyna, falyatawakkal, tala saardeen, almutawakiluuna, haan tala saardaayan Ilaahay ka filana, Ilaahay tala saardeen eri maana. Taaso kolkun yacni tawakul may jamci, aljamcu bayna alasbaabi waltawakul waa. Tawakul iyo asbaaba jamci. Saasu may wali Rasuulku sala Allahu alayhi wasalam xadiidkii shayna saas lay haay. Meerayhe, low tawakaltum cala Allaahi xaqa tawakulihi. Haddii Ilaahay tala saaro fadeen, tawakul shay xaqa Ilaahay tala saaro fadeen, la razaqakum Allaahu kamaa yarzuqu dayr wa. Ilaahay san ersaaga fadi sida shimbirtan ersaagaaw. Ya sin ersaaga fadi haddii tawakul taamaysin kooy fadi. Hee, shimbirta seeto, shimbirta Ilaahay tala saaranto. Laakiin Ilaahay tala saarata iyo beer man abuurun iyo walman falan. Meel iyo walka abuuras ma leh. Ilaahay lay tala saaranta, Ilaahay lay ersaagahay. Yoo saasata lalagabo, tawakulkiina jar lalagabo. Laakiin Rasuulku meeri sala Allahu alayhi wasalam, shimbirti naftiya meela fadhiiday, buushee walanka kooyay. Taqduu, yeeri Rasuulku sala Allahu alayhi wasalam, ka lahaasa eri shimbirta naftiya. Khimaasan iyo oo bugleelanta gaajoysanta ka lahaas. Hadhowtin mehnagadaas? Wa taruuxu bitaanan umana. Mehnagadaas iyo ololadiya buuto nagadaas. Kolkii shimbirtii fadheetay, Ilaahay tala saaradaas sida shimbirta haddii inta la saar, Ilaahay inta la saar, inta la saara fadeen yalari. Laakiin shimbirtii fadheetay haddii mayna tusiyahay taqduu weeri maana. Naftiya majir maadahayto, dhagdhagaa sameeyahay. Kolkun al asbaab wa tawakul iyo liska daree maana. Sidee samay Nabiyullaahi Yacquub hadda? In alxukmu, ma alxukmu, xukunku mahan ilaa lilaahi. Ilaahay iyo xukunkun sugnaadi, calayhi cala Allaahi, Ilaahay korsheeya. Tawakaltu, tala saarday, wa calayhi cala Allaahi, Ilaahay korsheyna. Falyatawakal, tala saardeen, almutawakiluuna. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay may ka goolay, walamaa dakhaluu, markii galeen ikhwadii, min xaytu meel galeen, amara amray hum yo abuuhum aawsho amri galeen. Maa kaana maan ahaane yugnii ini deegin mahaane canhum yeesho min Allaahi min qadaa'i Illaahi, Ilaahay qadishay min shayin shay, shay deegin mahaane, ilaa xaajatan baaha maahin. Xaajadaasoo fii nafsi Yacquuba, Yacquub naftiska jarti maa. Qadaa huwa, nacay Yacquub gududay, haa xaajadiyeeda gududi maahina. Wa innahu, ina Allaha Ilaahay laduu cilmin cilma, wa innahu, ina Yacquub, Yacquub laduu cilmin cilma kiin saaxiibe waay. Limaa liajli maagi daraaddeed iyo cilman saaxiibe callamnaa unu barnay hu Yacquub barni. Walaakina akthara annaasi hase ahaatee dadka badadiyo laa yaclamuuna ma og ana alxadara laa yugnii can ilqadari waa. Digtoonaasho qadarka Ilaahay ini walbanku taraana dadka badadiyo ma ogaar Ilaahay. Walamaa dakhaluu ikhwatu Yuusuf markii galeen min xaytu meel ku galeen amara amray hum yo abuuhum aawsho amri mutafariqiin waa. Go'ahay magaalada galaa isin oo shal tabsantiin lambi ilbaabka ku gala meerne sidiyaan galeen. Sidii Ilaah aawsho amri markiin galeen. Ya Ilaahay meeray maa kaana mahaana yugnii ini tari mahaana canhum ikhwadaasesho min Allaahi min qadaa'i Illaahi. Ilaahay qadishayna min shayin shayun shay ini tari mahaan. Qadag Ilaahayna walma ku taraw si kasta shal tabsanaadeen. Hoob Ilaahay qadari lahay dhibaato ka dhiifa dilay. Ma ku taraw maanaa qadag Ilaahay. Ahi ilaa xaajatan, laakin xaajatan baaha maahin. Fii nafsi Yacquuba, Yacquub baaha dhaxdiska jarti maa. Qadaa huwa Yacquub gududay haa xaajadiyeedee gududi. Usi baaha naxariis iyo awlaadan naxariisowsho. Qalbishay wali kinjarya ka hadli. Maahin Ilaahay qalbishay wal difaaca kor malew. Hooyo hataa yacni kulansanyin. Hoo shal tabsanyin. Ilaahay walin qadar maku reebo makadhi. Hay lanku reebo fan malew.
Laakiin Yacquub naftiis wali ka jartay naxariis eh ya ka hadal yeer Ilaahay. Wa innahu, ina Yacquub, Yacquub laduu cilmin, cilmi kiin saaxiibe waay. Limaa, liajli maagi daraadisa cilmi kiin saaxiibe engay, callamnaa unu barnay hu Yacquub barni waay. Cilmiga oo usan saaxiib eg may daliilin aha ti hodhay usuub eraay mana. Wamaa ugnii ana matarawti islahayo mana. Yani saas waay, mathalan, wamaa ugnii cankum min Allaahi min shayin ti seraayo. Ti istithnigu sahreebadaay ya Ilaahayna sheegay mana, cilmihin saaxib yeeri waluna barni daraadee wali ka hadlaay fiirib wala hareebaayo mana. Walaakina akthara annaasi, hase ahaatee dadka badadiyo gaalada oo kale, laa yaclamuuna, ma og, ana alxadara laa yugni can ilgadar wa. Digtoonaasho gadar Ilaahay inin reebana makuwargaban wa. Walamaa dakhaluu ikhwatu Yuusuf markii galeen mar lamaad calaa Yuusufa, Yuusufan galeenga, aawaa huwa Yuusuf dumay ilayhi ilaa Yuusufan dikeen dumi ilayhi ilaa nafsi Yuusuf naftiisa akhaahu walaalshay in dumi. Taani kal meeloo la fadheesiyey, kii walaalshay haan gooni la shoori meelo fadheesiy wa. Qaala may ku qolay Nabiyullaahi Yuusuf, innii ana, dadki kal man sheegna kana sheegahay, ana akhuuka walaalka wa ahaa, falaa tabta'is intiirtooy bimaa shay kaanuu haaden yacmaluuna yo suubiyaayeen walaalnyoga ee xisadnimo eh una nii suubiyeen walban ku tiirtoy eri mana wala kubee Ilaahay noo mootiyey. Walamaa dakhaluu markii galeenoo calaa Yuusufa, Nabiyullaahi Yuusuf ikhwadii markiin galeen aawaa lan walaal e walaalka eh saasu kolkuma fayliniya dhibinjeysatu waay. Waa ku hadda geek yacni fursaddii sahli usugii tartiibahan dhawaayahay wanaagaan sameeyahay laakiin walay kusuubina ogi maana. Walamaa dakhaluu markii galeenoo calaa Yuusufan galeenga aawaa huwa Yuusuf dumi ay damma dumadi ilayhi ilaa nafsihi Yuusuf naftiis mayn dumaday akhaahu walaalshayan dumadi walaalkay hadhawaawa ergoonin fadheesi. Qaala Nabiyullaahi Yuusuf mera innii ana akhuuka walaalka wa ahaa maanaa aadi awka kiikiilahay lanku aadi awka kiilahay hadda kor walkiin sheegay haa usigi ana ew maana. Ileen hadda muddada 40 sin kubacdi la roog soo nog yaree meelo rida hadda afartumeeyuu maana. Kolku muddi dhatiyo ka jarta usuun warka kolley gabalay maana. Meeray falaa tabta'is intiirinyootoy bimaa shayin ka tiirinyootoy mise falaa tabta'is min alyusri falaa tabta'is intiirtoy falaa tabta'is inbaasoysatoy nolada falaa tabta'is inbaasoysatoy bimaa shayin baasoysatoy kaanuu haadan yacmaluun ama falaa tabta'is falaa taxzan intu murugootoy bimaa shay kaanuu haadan yacmaluuna suubiyaayeen min alxasadi lanaa e anka tiirinyootoy ari maanagti wali dhibeen hinjeysada jaran walba inin aragtoy. Markaasaa yacni goonong la fadheeday goonong la aamow nagdi yoon goonishoysin islaamaa leey kan aawo hoob lang la dhalidin lahayn ani walla amaysa leey maana. Kaas isin goonigii masaadi aa kumihidina wal islaama lama lama iyo farfaran fadheed kan anin aawun lahayn kan lankelma lee ani la fadheedee leey man sheegahay weli man sheegahay. Falamaa jahaza markii oona yow diyaariyey Nabiyullaahi Yuusuf hum ikhwatahu walaalnyashay markii oona yow diyaariyey sahayti on dhimaystiri bijihaazihim kiidii on diyaariyay diyaariyey kiidii on kacamba bahiyay kacamba bahi oo beegsho on beegay nkaamili raashinsho on beegi yajcala huwa Nabiyullaahi Yuusuf haddan may weelay yani assigaayata suuskii iyo weeli fii raxli akhiihi akhii Yuusuf, Yuusuf walaalshay aadi awka lahaay agalshay iyo weeli kabdoogishay iyo araarti ii meela dhahgeli suuskiya meela dhahgeli waa. May fadahay si kareebado onogon kareebo fadahay kukureebo fadahay haddan. Yacni kaarto kalean degahay Nabiyullaahi Yuusuf. Falamaa jahaza markiiyo diyaariyey hum yoogi diyaari bijihaazihim kiidiyo ka diyaariyay diyaari yajcala Yuusuf may weele sigaayata weelkiya weeli ay saaca suuskiya weeli suus qaal ay wahay fii raxli akhiihi akhii Yuusuf, Yuusuf walaalshay agalshay iya weeli kebdoosha iyo ruraasha iya weeli meela dhahgeli. Yani uma adana may ogaahiyey mu'adinun ku ogaahiyaa ogaahi ayatuha alciiru safaraytinayo inakum isin la saariquuna tuugyaal etin eri maana wala luwaysinyaa wala haden eri maana. Yani waa kay saasu. Uma adana may ogaahiyey mu'adinun ku ogaahiyaa ogaahi markiyo baxen majlisu Yuusuf ku tabe minaanka seede ya ku dabagali. Markaasa may leey ayuha alciiru safaraytinayo inakum isin la saariquuna kuu tuuge iya etingu. Qaaluu may ka goole dadkana dadoo naba dhalay ahay yani fafayluu markaas inkastoo ariikiisho eelka kirideen lagaab ku toobi sheegni beereena dad fafayluu sidii oo kale wal hadow i walaagasoy makasaan eedan dhibsadeen.
Qaaluu ma ereen walhaal qad aqbaluu ha qaabileeno calayhim calaa Yuusuf waman macahu asxaabtiitis ha qaabileen ma ereena maadaa may tafqiduunahu waaysantiin may waaysantiin mana may sinkuma gungu tugu may leenauna oo sinku qaadnay waaysantiin. Qaaluu may ka gooleen ciidankii Yuusuf nafqidu mayba waaysanna suwaaca almaliki saaca almaliki boqorkii suusee waaysanna waliman qof may lee jaa lakooy bihi bisaaci suuskasoy lakooyona may leeyaa ximlu baciirin maxmuulu baciirin gurbugonon rorow dacaame kale yalanka dareeri mana kigayliyaay may ley wa ana ani waan bihi bilximli gurbugaasoy rorow zaciimun kafiilun kafaal gaadeen lanki lakooyono gurbu buho lasiya weeli waan arrintaasa magun. Qaaluu ma ereena walhaal qad aqbaluu yo qaabileeno calayhim calaa asxaabi Yuusuf, Yuusuf asxaabtis qaabilen ma ereen maadaa ma ladii may tafqiduunahu isin waaysantiin may saariqiin laylatiina may sinkuma gungano qaadniyu. Qaaluu may ka gooleen asxaabu Yuusuf, Yuusuf ciidankii shay ma ereen nafqidu naxnuunu mayba waaysanna suwaaca almaliki saaca almaliki boqorkii suuskii shay walalka beegaya waaysanna oo qaalahay waliman qof ya an sugnaadi jaa'a huwa manka lakooyaw bihi bisaaci suuskasoy lakooyaw an sugnaadi ximlu baciirin gurbugo rorshay oo raashin ayalayu wa ana ani bihi bilximli gurbugaasoyna zaciimun kafiilun kafaal qaadeen. Qaaluu may ka gooleena ikhwatu Yuusuf tallaahi ya ka dhaaradaane laqad calimtum isin ogdiin maa ji'naa inuunan koyno linufsida naxnu inuunu fasaadino fil ardi arada fasaadin inin koyno isin kuwargabta wamaa kunnaa unu miihini saariqiina ku wal hadina miihi wal unogna un hadnina ma jaran eren mana maa sariqnaa qaddu weligaanan wal ma hadno dad hordhaan oo saarignimo wal haga qaada jarin miihini haddana fasaad man koyno eren mana isberweeren. Qaaluu may ka goolena tallaahi ya ka dhaardaane qasamun fiihi macna tacajub waay dhaar oo ka jarto macna tacajub ka jarto. Tallaahi ya ka dhaardaane laqad calimtum isin may ogdiina maa ji'naa inuunan koyno ya ogdiin linufsida naxnu inuunu fasaadino fil ardi arada dhahdiya fasaadin inin koyno kuwargabtaan weligaana fasaad malnii sheegno. Wamaa kunnaa unu mahaane horena saariqiina ku wal hadawna mahaana weligaanana wal mahad haddana diyaar man ihini ere. Markaasa walba gabalkii lakoogiya qaaluu ma ereena oo mu'adinkii wala ogaahiyaa iyo asxaabtii Yuusuf ma ereen famaa jazaa'uhu jazaa'u saariqi kolay walaagas horto ma gunyin waan isin siin kuma gunyin lankii walaayo ee laka araga abaalmarintiis meeyu isinla isogmiyaw mana. Famaa jazaa'uhu jazaa'u saariqi tuugasoy abaalmarintiis may haati in kuntum haddii atiin kaadibiina kuu been sheego wal mahadna ballatiin haddii la siinka qobod lankii walaayo ee laka qobod abaalmarintiis may atu isin sheega isinla isogmiyaw unu dhon hata masugmiyaano. Qaaluu may ka goolena jazaa'uhu jazaa'u saariqi saarigaasoy abaalmarintiis may buwa man qof waay wujida huwa manka la helo fii raxli wal kale ma eh lanki laka hela naftiisa addoon lakuweeldhiday sinku tabaaneere lanku sugee addoon lakuweele sinku tabaanu hoob lanki laka hela maaha une un horta miska oshiini lan alla lanki laka hela addoon lakuweele abaalmarintiis buu silay buu bes usila reebaday addoon lakuweeldhidaw weliba sii adkaayana yani jazaa'uhu man wujida ba hadda ereena haddana sii adkaaya fahuwa jazaa'uhu yara fahuwa saarigaasa jazaa'uhu jazaa'u lmasruuqi kan la hadi jaasintiisaasu ere mana ama jazaa'uhu jazaa'u akhdi lmalik boqolka qaadowshay abaalmarintiisaasu ay abaalmarintii lankaasoy la reebado. Kadalika aljazaa abaalmarintaas taasee najzii naxnu un abaalmariyaan ereen ahay aldaalimiina daalimiinta dadka wal dulmiyeen oo tuugnimo ku dulmiyeen abaalmarintiyo taasu saasa abaalmariyaan ereen. Xakamuu bifahmihim, bifamihim afsho isku xugmiyaan aragday afsho isku xugmiyeen walaagee la fatashareed maana ay yani qaaluu may ka goolena ay asxaabu Yuusuf meerena famaa jazaa'uhu jazaa'u saariqi kii wala hada abaalmarintiis may ata kii laku gobod agalshii laku dhahay abaalmarintiis may ato in kuntum haddii atiin kaadibiina kuu been sheegay haddii nagatan fii qowlikum maa kunnaa saariqiina tuuga ma ihiini balatina haddii been nagato walaagi la siinka helo may abaalmarintiis may atu lanki laka helo. Qaaluu ma ereena jazaa'uhu jazaa'u saariqi saarigaas abaalmarintiis man qof waay shaqsiga naftiisu mana wujida huwa ahi yani alaab saacaga suuska ba la helay fii raxli raxli man manka agalshay laku helow Abaalmarintiisew usu naftiisba abaalmarin esadew, wal gobsadee, wal addoomaysadew. Fahuwa ay saariqu kan wala hadi oo alaabta laku dhax helaw, yacni waa kay saarigaasa jazaa'uhu jazaa'u lmasruuqi, kan la hadi abaalmarintiis kaas le ini lanka la gobsado odoon la kuweeldhado maana. Taasoyna may bu ahaa oo yo dhagansho saasahay. Nabillaahi Yacquub dhaganshay ya saashay, sunnadiyo saasahayti. Lanki wal halaay, walhada usi la gobadee, usi odoon la kuweeldhadaay. Sidee kolkun hugmiyeen? Kadalika aljazaa, abaalmarintaas taas eh, ya najzii jaaziyaane eren addaalimiina, haan daalimiinta eh, oo may daalimiinka nagaden bisariqa tuugnumo waay. Haan tuugnumo daalimka nagaden abaalmarintiyo ini lankii laka araga odoon la kuweeldhado sare. Bes fayle hal fiiriyay kolkun. Bes iiladen, Yuusuf aan iiladen, yacni arrintiisana leeyahan nimankii say sheegahayana hal fatashoy kolkun. Fatashoona nagadi. Fabada'a huwa nabillaahi Yuusuf bilaawi biawciyatihim weeliyaalshoo ku bilaawi. Onogii la fadaayi walaalshahay ma eh. Haani kal weelatiyaalshoo fatashi mana. Ileen tuumi dareen gabalka la ilaaliy la fadahay. Hoobkaas ku bilaaw markiiba la hel. Horta banta la koogaayo la reebda. Haani kale laha fatashi. Usigya lan dambooyahay mana. Fabadaa nabillaahi Yuusuf bilaawi. Weelka meelka jar walowgi. Haan kale laha ku bilaawi. Fabadaa bilaaway biawciyatihim weeliyaalkoodii ku bilaawi. Fatashi mana. Qabla wicaa'i akhiihi, akhii Yuusuf. Yuusuf walaalshay weelshay horteed aynu tuumaysna daraadiye. Uma bacda dalika markii yoogin Allah kuwaay, ya istakhraja biyey ha asiqaayata qahi suuskii ha biyi min wicaa'i akhiihi, akhii Yuusuf. Yuusuf walaalshay weelshay yaa ku dhax saari waay. Ilaahay meeray subxaanah, kadalika alkeed, maamulowkaas kaase, ya kidnaa un ang maamulnay, liyuusufa Yuusuf ang maamulni. Maa kaana huwa Yuusuf mahane, liya'khuda ini qaadadaw mahan akhaahu walaalshay, qaadadaw mahaad lahayni fii diini lmaliki. Boqorka Misri roog diintiis hoob la fiiri, ma qaado fan waa. Ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay doono ma. Ay narfacu naxnu, unumay ba kor weelane darajaati man, duul darjiyaalshoo kor weelan mankaasoo nashaa unu doogno. Wa fawqa kulli dii cilmin, cilmo koon saaxiiba kasta korshayna, caliimun koo ku cilmi badan yahaadi. Ilaahay meeray subxaanahu wa tacaala, ahey, kadalika alkeed, maamulkaas i shirqoolkaas uni an toosinay, ku toosinayaan Ilaahay. Ini walaalshay reeba, si kale ka reebada fadi male. Lankan boqorka ahoo markaas oo Misr hukumaay, hoob abaalmarintiis may haytay? Lanka oo walhada, wal qobde, wal tume, wal isu qaadi lama laabshoo laku qaaday. Bes reed wal isku dhiyaay, saasa hada fadi. Kolka walaalshay saas ka reebaday, xukunkaasaa ka maamulay hoob seer ma reebada fa. Haddana hoob leero, boqorkii meelo roogi an hukunkay sada buwaa, may Yuusuf sada un weeli leero fadin, ana muweelna leeyo is hukmiyeen. Yo naftiyo, ya lankii laka hela, tuugnimada laka hela, ya adoon laku wadhada, yo eren, ana ma xukmiina leeyin. Lamadiiba ku badbaadi. Boqorkiina ma khilaafna hukunkii shay, hooba khilaafo fadi leero fadin, ana ma yo hukmiyanga leeyin. Hooba boqorka tiidiis USA ka reebada fadin, ma ka reebada fan. Sa Ilaahay maamulniyeed, uni maamulkaas uni samayn. Kadalika alkayd, maamulkaas kaase oo kale, ya kidnaa an maamulni, ey dabbarnaa, maamulnay alkayda waa maamulni, liyuusufa u. Yuusuf uni an maamulnay si usunogaas walaalshay ka reebadaw, uni barniyeer Ilaahay. Kadalika alkayd, maamulkaas kaase, ya kidnaa an maamulnay liyuusufa, Yuusuf an maamulni, xiiladaasa barni, walaalshay si ka reebad. May weeli maa kaana huwa Yuusuf mahaane, liya'khuda huwa Yuusuf ini qaadad lahay mahaan, akhaahu walaalshay, odoognimo ka qaadadaw mahaada fan, tuugnimadaas odoon ma kuweeldhada fane ma ka qaadada fan. Haddii lan fiiri binisbati fi diini lmaliki, boqorka markaas roog diintiis haddii lan fiiri, walaalshay ma ka reebada fan. May weelay boqorka Misr markaas hukumaay, diintiis dhaganshay may haytay, xeerkan dhisan may haytay, lan alla lanki walhada, ini laha qobado, la tumo, wal isqaadi lama jibaarsi. Masalan, 2 milyan hoob isqaadi, misal milyan oo kale lanka tuuge hoob qaadi, 2 milyan wala ku qaade. Waana garbaash walanka dare. Bes saas ahay, odoon mala reebadaane, mala reebadaan. Kolkun ma ka reebada fan umaana reed. Maa kaana Yuusufu liya'khuda ini qaado mahan, akhaahu walaalshay ini reebada fadi mahan, fii diini lmaliki ka reebada fadi mahan wa. Laakiin dhagankan kale yalka maamuli. Ilaahay uni barneeri. Ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay doono, akhdahu qaadashadiis doono ma. Narfacu naxnu, una kor weelaneer Ilaahay darajaati man, duul darjiyaalsho koron qaadan. Mankaasoo nashaa unu doonano, darjadiyo ya koron qaadaan. Cilmaga oo kale, sida Yuusuf hadda oo kale, cilmaga siini oo kale, ya siyaaneer Ilaahay.
Waana sidii bana wa fawqa kulli dii cilmin, cilmo koon saaxibe kasta korshay may haaday caliimun, koo ku cilmo badan yahaaday ilaa cilmigaas in yoolowow ila Allahi tacaala in yoolowow waa oo lankasta lan hoob ku cilmo badan, ku cilmo badan, marka dem lankanka cilmo badan Ilahay nagade subxaana wa tacaala. Wallahu aclam bisawaab.